وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فلا تطع المكذبين ودوا لو تدهن فيدهنون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 7aad ee Suurat Alqalam ilaa aayadda 9aad yuu ku joogaa cashirku. Cashirkii horeen soo dhaafnay yuu darsigu ku xidhan yahay oo jumladani waa macno cidlo oo kale. Rabbi wuxuu yidhi: ina rabbaka, Rabbigaa, huwa isagaa aclamu ku cilmi badan, biman cidda dalla ka luma, can sabiilihi waddadiisa, diinkiisaa lagala jeeda waddadaas. Wa huwa Allah baa aclamu ku cilmi badan sida oo kale bilmuhtadiina lisabiilihi, kuwa diinkiisa ayaan ku hanuunsan iyo jidkiisana Rabbi waa og yahay oo uma baahno cid kale inuu cilmi ka siiso. Ee falaa tudic, ha ateecin oo war ha ka yeelin, almukadibiina, kuwa beeniyayaasha, kuwa beeniya xaqa, ambiyada beeniya, waxyigii loo soo diray iyo kutubtii beeniya, sharciga alla beeniya. Cid qofkii gaal noqda sidiisaba tala idinkama dhaxaysee talaha weydiin. Wadduu waxaana talo weydiinaynin sidanayba idinla doonayaan. Wadduu waxay jeclaysteen oy tamaninaya ku rayn lahaayeen, low tudhinu inaad aad u dabacdo oo fa yudhinuuna iyaguna kuu soo dabcaan. Haa, yani inaad isu soo dhowaataan oo diinkaaga ka soo tagto oo aad waxa iyagu doonayaan la noqoto yay doonayaan, oo markaa ay isu soo dhowaataan oo aad qof waliba ka kale uu la mabda' noqdo oo aad isku mid noqotaan yay doonayaan. Wadduu waxay jeclaysteen low tudhinu an tudhina inaad aad u dabacdo oo diinkaaga ka soo dabacdo oo ka soo go'do ood soo dayso, oo fa yudhinuuna iyaguna ay kolkaa tudhinu fa yudhinuuna yalinuuna laka, iyaguna ay kuu soo dabcaan oo aad isku wax noqotaan oo aad meel dhexa isugu timaadaan oo aad isku wax aamintaan oo isku si noqotaan. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu, waxay jeclaysteen inaad gaalowdaan si iyagu gaalo u yihiin, taasay idinla doonayaan. Nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa cir iyo dhul iyo inta ku hoos nool iyo waxay aaminsan yihiin iyo qalbigooda iyo qaalibkoodaba isagaa abuuray, isagaa yaqaana addoommadiisa. Aad ugu fiirso. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanah, Rabbi wuxuu isagaa yaqaano oo ogow ku cilmi badan cidda lunsan iyo cidda hanuunsan. Cidda lunsan wuu kuu sheegay: ittabicuu maa unsila ilaykum min rabbikum, wixii laydinku soo dejiyey raaca baa la yidhi. Rasuulkii Ilaahay raaca. Qul yaa ayuhannaasu innii rasuulullahi ilaykum jamiican, taa risaalada iga gaadhsii baa nabiga la yidhi. Nabiyullaahi Moxamed oo ambiyadii oo dhan oo lasoo uruuriyey diinkoodii ah dacwadiisu yaa raac lagu yidhi. Manhajkaa loo soo dhiibay ee Qur'aanana raac baa lagu yidhi. Ilaah baa hanuun yaqaaniyo hagaagsanaan, meeshaasayna hagaagsanaantu kaa jirtaa. Xumaanta iyo baadinimada iyo dullinimadana waxay kaa jirtaa wax walba oo khilaafa manhajkaa Alle kuugu yeedhay. Saa haddaad ogaatee, Rabbi wuxuu ku yidhi Ilaahay isagaa ku cilmi badan, aclamu biman dalla can sabiilih wahuwa aclamu bilmuhtadiin. Ciddii lunta Ilaahay wuu og yahay, cidda hagaagsanna wuu og yahay, waana laguu sheegay, waa taqaana qofku laga hadlay, waad og tahay. Haddaba mukadibiinta, kuwa gaalada ah ee Ilaahay xaqiisii beeniya, almukadibiin, mukadib waa ismi faacil oo kadaba ka yimid. Muxuu beeniyey? Ilaahay buu beeniyey, rasuulkiisii buu beeniyey, ama rasuulkii qaarkooduu beeniyey, ama kutubta Ilaahay mid arkaanuul iimaan wax kamiduu beeniyey. Mukadib baa la yidhahaa. Ama kulligeedba ha beeniyo ama wax ka mid ha beeniyo. Qofkaa mar haddii uu gaalo noqdo, qofkaa ka tala qaadanay. Ila Suurat Maxamed waxaan ku soo qaadanay Qofka gaaladu waxa ay jecel yihiin u raaca, Ilaahna subxana wa tacala taa ku cadhogeliya inuu gaal yahay. Dalika biannahum qaaluu liladiina karihuu maa nazala Allahu sanutiicukum fi bacdi alamri wallahu yaclamu israarahum. Waxa saa ay lagu cadaabayaa, gaaladiiba waxay ku yidhaheen arrimaha qaarkood oo diinkanaga intaan ka tagno yaan idin raacayn oo idinka yeelaynaa. War saa ha ka yeelin, taasi waata idinka rabaane. Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Waxay doonayaan inaad dabacdaan oo diinkiina aad ka soo go'daan oo waxay idinku yeedhayaan aad u timaadaan, iyaguna ay idiin dabcaan oo markaa ay noqdaan dad isku diina noqotaan oo dad isku sidaasay idinka doonayaan. Nabiga waa loogu yeedha arrinka. Qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun. Maxay ahayd? Waxay ahayd inay yidhaheen war diinkaaga aan sanad caabudno, adiguna diinkanaga sanad la caabud, aan iska dayno qof waliba ka kale inuu diinkiisa wax ka sheego, qof walba hala yidhaha waad saxan tahay, aan markaa isku wax aamino. Arrintaa lama ogolo. Hadda diin Ibraahimiya la yidhaha noocaas ah oo taa Ilaahay noo diidan yahay lafteeda ah yaa la doonaya in lagu dabaqo, dowladihii lagu amray oo leeyahay waa inaad qaataan. Maa maxay macnaheedu? Isku waxbaan nahay kulligeen, kulligeen. Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim, nabiyadii isaga ka beenmay waxay aaminsanaan ciddii aaminsan oo dhan isku diin weeye. Hal meel macbada loo dhigo oo kii salaad baan Islaam baan tukanaya meesha ku tukado lala wada tukado, kii Kiristan baan ahay yidhaa lala wada tukado, kii Yahuudi baan ahay lala wada tukado. Wadduu low tudhinu fayudhinu oo la yidhaa isku waxbaan nahay, walaalana, isku diin baan nahay, inamariya yalla. Maya, wartaasi waa gaalnimo. Diinkan Islaamka diinina kama dambayn karto, diinina kama garab jiri karto. Waa diinka keliya Ilaahay ardadan ugu talagalay inuu ka jiro. Nabiyullaahi Maxamed waa khaatam alambiyaa, kitaabku waa khaatam alkutub, ummadani waa khaatam alumam. Haddaad adigu ka laxto adumaa naar galaya. Wixii kaleetoo luqluqood gashaba waa jid naareedood aada. Wa ana hada siraati mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subul fatafaraqa bikum can sabiili. Wakaa xaqi Alle raaca qaataa laleeyahay. Nacam. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa isaga aclamu ku cilmi badan biman duulka dalla ka luma can sabiilihi waddadiisa, diinkiisa qofka ka lunsan Rabbi waa ogyahay. Wa huwa isaga aclamu ku cilmi badan sidoo kale bilmuhtadiina kuwa ku hanuunsan diinkiisa. Aclamuda ismi tafdiilkaas bacdulmufasiriin waxay leeyihiin macnaa caalim weeyo, laysa calaa baabihi, sidiisa isaga wad, isagaa ku cilmi badan subxaana wa cid kaga cilmi badan ma jiro. Haddii yidhaah maxuu ismu tafdiilu yahayna, hade dadka mu'miniintuhu way yaqaanaan daaliga iyo muhtadiga, way yaqaanaan calaa daahir, inta daahirka way ka garanayaan oo qofkii luusan banaanka, laakiin qalbiga waa intatuu Rabbi gaarka la yahayoo qofka haddaad aragto isagoo ku toosan qaalaban sida muuqata, dee qaar baad ogtahay waxa uu hayaa waa hanuun, laakiin qalbiga wata gaarka Rabbi subxaana watacaala caalamka uu ku yahay weeyaan. Oo qofku isagoo toosni kuula eg buu hoosta ka xun yahay, isagoo muslim kuula eg buu hoosta gaal ka yahay. Ilaah baa yani daaliga iyo muhtadiga labada ku cilmi badan, laakiin inagu daahirka maan garanaynaa. Huwa isaga aclamu ku cilmi badan bilmuhtadiina kuwa hanuunsan oo xaqa qaatay oo diinka Alla raacay. Falaa tutic ha adeecin oo ha ka warqaadanin almukadibiina kuwa beeniya xaqa ee mid ambiyada Ilahay beeniya. Mid ambiyada Ilahay kamid ah qofka beeniya waa gaal. Kitaabada Ilahay kamid ah qofka beeniya waa gaal. Diinkan Islaamka iyo shareecadiisa qofka beeniya oo kasu beeniya isagoo og oo isaguna uu ku gaaloobaya. Marka waxyaabaha lagu gaalooba waa la yaqaanaya qofka sidaa sameeya ee gaal ah. Falaa tudic almukadibiin, mukadibiinta ha adeecin. Innaga hadda dowlad kasta oo Islaam sheegan haysta, madaxweynaheeda ama boqorkeeda mid la taliya la yidhaha, mustashaar la yidhaha oo gaala meesha u fadhiya oo xaqiiqada faacilka xaqiiqiga ah ee acmaasha qabanhaya meesha laga haya ee tale laga weydiiya isaga wey. Maya, laa tattakhiduu caduwi caduwaka awliyaa, laa tattakhiduu bitaanata min diinikum. Allow diinka yaa usoo noqday hala guulaystee. Falaa tudic ha adeecin almukadibiina kuwa beeniya xaqa beeniya. Wadduu waxay jeclaysteen low tudhinu, lowdaa masdariye wey, low tudhinu an tudhin in aad usoo dabacdo usoo nuglaato, taliina lahum oo fayudhinuuna iyaguna markaa ay kuusoo dabcaan ood isku dhexdaan isugu nimaadno, dhexdaan isugu nimaadno oo aan marka dee adunbaa xaqaagii ka tegay oo iyagu awlow xaq ma haysane meeshay adaama waa baatile, adunbaa xaqaagii waayo ku naargalaya. Nacam, saasay jecel yihiin. Waddow loo takfuruuna kamaa kafaruu, ha ka yeelina diinka Ilaahay ku dheganaad. War in yarun baad nooshahay moogta qofyo.
In yar umaad nooshahay, intaa yar iska adkayso saa janna u aado, yaynaba adduunyada ku wareerin. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin.